Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa ay u soo sheegeen odayadii naga horreeyey, injineerka iyo xildhibaanadu, waddada tan aynu hadda taagannahay waxay waddo aad dhibaato loogu qabay, shacabkuna aad ugu dhibbanaa. Waa waddadii isku xidhi jirtay gobolka ama qaybta shacabka iyo magaalada. Waa waddadii garoonka loo mari jiray diyaaradaha. Runtii dadku aad buu ugu dhibbanaa, biyo fadhiisin bay ahayd, dhiiqay ahayd. Waxaa lagu sameeyey dhisme aad iyo aad muhiim u ah. Bayska hoose ayaa laga soo garaacay, waa laga soo shaqeeyey. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inaannu daamurkii aannu saarayno. Runtii waddadaasi waa waddo nagu kharash badan bay ahayd marka iyagii hore, haddeerna kharash fara badan ayaa ku baxay. Sida injineerku sheegay markuu qiimeeyey, 2 kilomitir oo caadi loo dhigi lahaa ayay cuntay intaa yare halkaa aynu hadda dhigaynaa jayga iyo daamurku. Waana waddadii halbowlaha u ahayd magaalada. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa aanu kaga faa'iidaysanaynaa waddooyinka kale ee magaaladana inaannu bilaabi doonno sida ugu dhaqsaha badan, oo aannu hawshii halkii ka sii wadi doonno qorshaha noogu jiray sannadkan bilowgiisii, haddeerna aannu gebagabadiisii aannu wadi doonno. Sababaha xayirayna ay ka mid ahayd dhismihii macadaadku ay ku maqnaayeen waddada garoonka dhismihiisii, waddada tegaysa, waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayay macadaadka dowladda hoose. Taasi waxay dib u dhigtay shaqadii kale ee magaalada laga qaban lahaa gudaheeda. Haddeerna waxaannu ku rajo weynaa inaannu si dhaqsaa u bilowno waxyaabihii noo qorshaysnaa ee xagga waddooyinkaa. Waan dadkana aannu u sheegaynaa dee waxa wax lagu qabanayaa, sidaa xildhibaanku sheegay, waa waxaa yaree laydinka ururiyo. Qof waliba inuu u diyaargaroobo inuu cashuurtii iska bixiyo, annagana aad nagula xisaabtantaan wixii waxaad bixiseen meesha ay ku baxeen. Wasalaamu.